Oo gobolka Somaliland ugu quruxda badan og tahay. Midda kale, naagaha afrahan Dhulbahanteen ninkani waxay sheegayaan ninkan abwaankaad kusoo qarqaraysaan, anaa bartan u fadhiya, abwaanka waa aaminaysaa. Wiilka qol kale laftiisa haddaa ku ciirtaan intaa ku tilaahan labadeed baan idigu odhanayaa halkan anigu wiilashaan u fadhiya, ma fahanti? Midda kale, ninkan dee Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo markay maqlaan horta maxay u qarqaraan? Dhulbahanto maxaan jeedaa, bal kii waa imika lahaa waa Dhulbahan maleeya qoyane iyo qiyaadkii iyo ruux maxay kala ahaayeen? Dee maan kala garanaya reer ninka Habar Jeclo waa ninka laandheeraha deegaanadii iyo dhulkii iyo magaranaysa xoolihii baa isku duur. Geela waa idiin celin karnaa haddaad tiraa noo celi oo baryotataan. Imika meeshan meydkiini baa waran weyn, dhaawiciini baa socda, meydkiini baan aasina, xabaal waradeed baan rabnaa inaan u samayno, intaan bac ku gurno, afka ka xidhno meydkoona, madaxa qof u gelino, ku gurnoon doonana bac. Waayo idinku ma aasi kartaan. Hadday doonaan way cunayaan moogta meydka, hadday doonaan caawa furdhiya meydka loo karin karo. War waa qajaanka furdhiya, waa qajaan, waa kankii.
Axmed Garaad ee way dhalay nin MJ Oil labaatay Axmed Garaad baan.
Waa kankii meegayla qaadan jira Soomaaliya, ii talackan, ii talackan.
MJ Oil, adoo habar dhilaa baa tahay, gus adoo qabxad baa tahay, saaqo guskay baa weyne.
Hooyadaa baa dhilaa inaan
Dhiladu.
Khabaas ku dhalay kara caayi waxaan khabaaska ma aha bal calalo baliidayda waraa waraa.
Wanaagii heerka waa qabxad wey, anaka loo baahantaa.
Muudgal de waaye, waa daqiiqadaha kusiinaya mudgal.
Qolka Habarta dhilada ama Laascaanood.
Dee way muudgal. Dee muudgal, hooyada Laascaanood boos iyo banqiyaabe.
Buurta geen jira buuraha
Meesha khaliisku dhalay adigina jaamicii door baa tahay oo garanaysa, anaa ku dhalanaya.
Naya heera baa tahay, qabxad baa tahay, si
Muudgal, wiil Habar Jeclaa qadhalo, wiil Habar Jeclaa kaa muuqday. Muudgal de waad sakhraansan.
Habar jeclaa kuwan adoomada ahee waxaa adeerka Faysal Bootaan ka sheekay khaniisadii Faysal Bootaan.
Hooyada iyo Faysal Bootaan buu habeenkiisoo Faysal.
Alfarda la dhacay Faysal Bootaan waayo nin Habar Jeclaa Soomaaliya gacanta ugu jira ayaa adeer soo qabsaday oo saa
Muudgal, hooyadaa lagu xareysay habeenkii dahabal muudgal, waxaan muud.
Taya dhilada anaa wasa.
Faysal baa xarayo hooyadaa dhiladahayd ee midgaankayd ee makhluudkayd was wareec wareec ina jaamacii door soo matid nin Habar Jeclaa baa dhalay marka awal ninkan maada dhalay cartana qofka ma dhalay.
Annagaba ninkan waa nin adanaadaya Axmed, ninkan waa nin naadaya Axmed halka ka bal idhiib meega inaad meega idhiib meega idhiib inaad meega idhiib anaa hadlaya, anaa nin Axmed Garaad oo hadlaya idhiib
Wuu soo noqday, wuu soo noqday Soomaaliya, wuu soo noqday nin.
Inaad aniga ma ii daysaan meeg annaga wixii jira cadaynayna.
Warbalukaadii ninka warbixin noo hayaa sida sida.
War Daawidow, Daawidow, may maqlaysaa? Ah, bal Daawidow sii daa inaad erba.
Wareedha inaad may maqlaysaa?
Sida.
Hortan horta nimankan maxaabiista ku qaynaya annagaba ninkan nalaga hayo waa taliyihii qaybta 26aad oo hadda federaalka rabay in loo magacaabo, waa Maxamed. Nimanka ka soo cararay waa nimankan la yaqooyay. Marka sheekada maxaabiista laga daayo, xildhibaanada laga hayaa.
Adigu MJ Oil baa tahay, nin baa tahay Ciise Maxamuud, waa ku aqaanaa, waxba annaga nugu.
Inaadeer muudgal.
MJ Oil baa tahay, wallahi ilaa Axmed Garaad ma aadan ahayn, waa ku aqaanaa anigu MJ Oil.
Wareer reeraha caaya inaadeer muudgal, reeraha qabiilada laga maqan caaya in adeerkaa waa inaad ka soo cararto Xasan oo baabuurkii inaadeer muudgal, muudgal ilaahay gudnimaan inaadeer annagu ka sheekaynaya waxay tahay inaadeer nimankii Sacad.
Xasan Sheekh iska socda, Xasan Sheekh.
Inaadeer muudgal, muudgal inaadeer, ceeb weeye waxaasi. Nimankii ma garanaysaa noqday cagadhudhuun bay u tageen. Ilaahay wuxuu iga sarreeyaa, shan gabdhoodna waa u geeyeen. Xitaa furihii wuxuu sameeyey guskiisa korkiisa ku xiray, markaasuu ninkii furo raba inuu guri furto halkaa ka furo nacla waadkii ku yaal. Gudnibaa marka ku hadli karnaa ma cagadhudhuun baa inaga mas'uula halinina iska aamus sagaal iyo waxaa la yahay naga sheekaynin ee kiisaska dhacay uga sheekeeyey. Googarada iyo diracyay ku galeen Laya Axmed guryihii ay ka soo qaxeen baa ilaahay iga sarreeya, dirac iyo googarada iyo dhashareer bay wada xirteen wajo ma wiil yar oo Muuse Turwaaya kuu xiray dirac.
Hadda maxaa bahalkiisu rumuud uga dhigay odayga Cagadhudhuun, wiilka Cabdullahi.
Wallahi guskiisay ka furteen furayaashii.
Xasan Sheekh.
Ilaahay baa igu
Ninka Hawiye.
Dhaqaxumo meeshii u dambeysay lagu sameeyey.
Madaxweynaha.
War maxaa u tuurteen horta reerkan Faysal un hadal hayaa? Miyaanay qashirin Faysal nimadu dhaleen naagihiina ka dhalaada ilaalinayo la jooga? Miyaanay ogeynu shan inanu dhalay?
Wareedhe.
Inaad annaga taliyahana naga xiran, annagaa taliyaha naga xiran yahay oo ehelkiisii baanu nahay, annagaana noo soo daayay.
War dadkan horta
Taliya qudhigi kama xidhnaa.
Ninkanaa naga xiran dhalinyarada.
Kun iyo saddex boqoloo nin baa idinka xidhan.
War anigu mid baan dadkan leeyahay inaade Dadkan yaryar ee masaakiinta.
Xildhibaanaa naga xiran. Waanu ognahay aan waanu ognahay, annagaaba qanacsanba, waana laga adkaaday. Dhinacyo googarad baanu cerigaa ku tegaynaa, go'aankaasaanu qaadanay, calankii baanu afka ku qaadayna annagaane anaa Dhulbaantay Axmed Garaadoo leh. Ninkii diidanoo khayra iyo been iyo boroqwaaqo.
Hal mar iisuga. Ninkan yidhaha Daarud Bilaay inaad aan kala xishoonno. Mar dhoweyta teleefonka waa ka fogaay. Gabar walaashaya Soomaaliyeeda tahay, boqoradda iskaga fogow.
Habartaa dhilada Isaaq waxay Leedahay Faysal Bootaan annaga usna dhilo wey naag dhilaa.
Hooyada.
Faysal
Muudgal Soomaaliya habarta uma jawaabi
Tuurina muxuu
Maya, boqorada aniga isuga, aniga isuga.
Dhilada habar xuna.
Isuga hal mar isuga. Aniga boqorada iyo aniga waxaa isku nahay ma taqaani. Qofka bini'aadamka waxaa la rabaa inuu macnaha hadday ay ku caaydo waa iska dhici kartaa, laakiin ayaa qolka haada ga gamaada inta ku gamaaday weliba xitaa labada lugood inta midba xagga dhigatay ay 12-ka caawar sayrta ugu jiifi kartaa. Ama raba akhlaaq darrada iyo mataqaanaa sheeg meelaad aan warka aadan ka lahayn inuu qofku aad hadday ku aadi aad, laakiin qolka gaad ka aadi kartaa naya af Soomaali xumo waa akhlaaq darro. Gabar walaashayaata waa kaa xishooda, iga xishoo. Qolkayga ummadda dhan u dhexeeya. Boqorada iyo aniga waxaan isku nawarkamaysid, jooji akhlaaq darrada. Woodka leeda waxa kuu bannaan iyo waxaan kuu bannaanayn kala garo.
Ay ka xishoodaan naagahoodii baa le waxbaa.
Dhimantay dee waa habar masaysa. Hayaag habartan masayr baa haya Soomaaliya, waan fahamta, way xanuunsan qalbada halkaa inta soo fuusho laba eri.
Maanta mid baanu ku nidhi aniga Soomaali walaal fadhiiso, ay tiri wallahi wayna wasaya.
La soo qarxiyey baa tanaya, habar xuno shuubaha baa tan ina odayga xuma esamka ahaa ee garaca khaniiskaa baa ku dhalanaya. Gala dagaalka soo khaniis maaha, gala dagaalka soo wixii lalahaa laba shahadood kala nooca baa ku dhacay. Anaya boqorkaygaa sheegay kaasaa ku dhalay, adiga khaniisad baa tahay, habar xun coodcoodhay oo muratay baa tahay, fucking gangs. Gabadh yar 16 jiro.
Walbaa dhalay baad leedahay.
Waxaan ku cagu saariyeen walaal guud galnaada guud gal. Habartan xun waa habar xun tal manaareeyay qoyana oo reerkii isku kaajiyay naya xaalay makii isku kaajiyay oo walaalkeed kii isku kaajiyay labada jirkaana kala ritay oo walaalkeed naya habar xun oo shuuba oo dhilaa oo sabxada oo maydhataa.
Horta boqorada wiilka quruxda badan ma Cergaabo ma ninkii isku gaajina quruxda badan taliyaa guutada?
Dhawaay oo wixii isku kaajiyay labada jirkaana kaadadaa sii deyna naya habar xun oo dhilaa baa tahay. Adiga isimkaagiiba xaaraan nijaas lagu dalacay adduunkana in adeerkaabaa kuugu gebiyey. War naaga dhaadheer oo dhilooyin dhulbahantaa arladii qabsaday.
Horta makiin madhibaan ka sheegtay ba kan?
Naagaha dhulbahanta waa dhilooyin qabxada.
Makiin madhibaan ka sheegtay ba?
Hadda ninkay laba cisho luuqa kala hadasho way siigeysanaysaa iyadoo qaawana mudiga bay ninka u diraysaa. Naagaha dhulbahanta wallaahi oo bilaha tolay waa shuubooyin. Soomaali kale haday shuuba leeda waa iyaga bar madow Soomaaliyagaa ku ah in Soomaaliya xitaa ku baratay kordhiya xitaa waxaan ku wuri jamhuuri loo diraa oo Muqdisho lagaga shaqeeya, ma fahanti? Waxaa gabadh yar gabadh yar landheeraha, gabadh yar inaad darkad Cergaba kaa qaxiyey, waa gabadha halkaa waxaan ku wuri landheeraynaysaa, waa gabadha yar laba dacaag.
Qoyane waa isku gaaji laha naliyo qoyane.
Maliya Axmed ma hadli karaa. Waxa weeye furayaashiina guryahana habeenkii traffic oo galab
Horta Talyaanu kii madhibaan ka sheegtay ba? Talyaanu kii madhibaan ka sheegtay ba?
Ha, waa ninkii landheera ah oo baabuurtiisa saari jiray oo garaashka habeenkii dhowr kun buu habeenkii shaqaysan jiray. Caawa haddaa tira qofka dhulbaana war macaamiis baa laga hayay teenaa la soo daaya, waa qayrinaya halkaasuu dalad iyo baadle jabsanay xildhibaanaa naga xiran.
Kaalay inaadarow, ninka kale muxuu madhibaan kuu sheegay markii la qabtay? Madhibaan baan ahayd.
In la diluu ka baqay, waa taliya sare, waa taliyihii qaybta 26aad ee Soomaaliya.
Barka xidhayay buu ku jiri jiray wiilka tababarka soo xidhayay ciidanka.
Ha ha.
Garabku gas inaa nimanku waa jabeen.
Soomaaliya hadduu joogay maxaa ka keenay?
Wuxuu joogaa wiilkan yar ee wiilkii sure ee maanta biladaha la guddoonsinayay hooskiisu ku jira.
Ma kuwii uu soo tababaray baa madaxweynihii hore? Ha.
Farmaajo, ha, gutadii 26aad Farmaajo ciidankiisa waaba la cunay lama hayo.
Farmaajo inta badan wuxuu geeyey bahantiya buu geeyey meesha.
Wallahi ninkaa isku ciidan baan ahayn waa u badaynay.
Adna ma ciidankaa ku Marka maxaad Maxaad halkaa u teg weyday adna kaadiha lagaa
Taliyaha iyagii buu ahaa xilligii Farmaajo. Xilligii Farmaajo taliyaha iyagii buu ahaa. Adigu nin biir qabaa, nin biir qabaa anigu dagaalada ma galo. Adigu waxaan ogaa nimankan Aliya Axmed inay laga soo cararay Aliyo Qoyere laba lagama helay. Teeda kale maxaa ka maqan? Nabad bay ku jireen, maxay haystaan hadda? Waa qaxoonti.
Maxaa inta qaxoontiin baa markii ugu horreysayna hablii 20 20 nin ka kufsadeen iyo 30 30 nin. Aad baan uga naxay. Ta kale marka wadka ku wado waa bilaaya moogta. Balkii Maraykan ka soo cararay dee inanteeda ku gowracday bahashi moobilkiisii iyo haysatay iyo qorigiisii ay ku gowracday meesha ii gara meeshan.
Taliyo kalaa jira, taliyo kalaa jira inaan aqoon hore afaadooy, taliyo kalaa jira inaan aqoon dheeraad u lahayn, nin yaroo bidaar loo badow isaguna jooga. Dhowr jeer uu xilligii Farmaajo waxaa sirdoonkiisa bar wuxuu noqday taliyihii madaxtooyada. Ninkaana gacanta ku jira mataqaanaa ninka aad looma buunbuunay, in la dilaa laga baqaa baa liiwi.
Baa kuwa xidhan buu ku jiraa yaa.
Nin yaroo gaaban oo bidaar la wey.
Waa ninkii lahaa dee noolaan maayo.
Haa, nin yaroo gaaban oo badow oo bidaar la wey.
Dee inaad dhegayso, kun iyo jabjab baa ka xidhan, 1200 baa ka xidhan.
Waa ninkii noolaan maayo, noolaan maayo.
Miyagaa dadkooda soo hadal qaadaba odayga?
Wareede warbay anigu labada geesba maxaabiista waa baray. Xaggana waxa ku xiran 170 bay ahay wax la siida. Adigu waxa ku xiran boqol iyo waxaan u malaynayaa 30, xaggana 108 baa ku xiran. Wax waa isku meel. Wax marka in lasii kala disa dantaa ku jira. Taliyayaal baa la kala haystaa, xildhibaanaa la kala haystaa. Adduunka xildhibaan baa ugu darajo sarreeya boogta. Marka in la kala sii daystaa fiican.
Dhegayso, waa lagu dacweyn karaa. 500 bay sheegtaan oo beera, waa lagu dacweyn karaa. Shantii halkaas soo dhigaa la oran karaa. Maxay beerta ku falaya?
Been wey. 138 baan muday la ii sheegay, xaggana 108 baa ku xiran, waa Isku meel.
Odaygan Faysal ay ka hadlaana walaalo, daynamadiisii baa ilaalinaya, inamadu hablaha ka dhalay baa jooga meesha oo ilaalinaya.
Xitaa hadda Faysal waa nin weyn, gabanka yar ba hadda xitaa isaga waa khataro. Faysal ba ka daraja sareeya ninkan maxaa Jibriil oo 26 haysto, taliya sirdoonka jiro.
Faysal hadday taabtaan kaa yar aan weli curan baan dilaynaa. Faysal waa awoowa saddexaad, ma ogtoo sonkor qabo, dhiigkar qaba. Hadday taabtaan kan yar baan u dilaynaa, haba nagama gelin.
Samayn jiray habeenkii intuu samayn jiray mataqaana, halkii habeen yoob habeenkii kiraash buu haystay, $3,000 buu samayn jiray. Garowe iyo Gaalkacyo iyo bood iyo meesha iyo Laasacaanood garaasho ku garaashadiisa hadda waa xiray. Ciidamada dakhliga ugu badan buu u keeni jiray. Reer baadinimo weeye waxaas oo kale.
Wiilkan wiil qaaday baa Jibriil, inay Jibriil waa
Dhegayso, ma wuxuu run mooday sheekadii Ceerigaabo Gooja Cadda way ka fududay. De Gooja Cadda iyagaa lahaa, Ceerigaabo miyay leeyihiin? Meel yar bay ka degayn. Aniga guryo imika mid baan iibsaday ayaama dhaweyd, ma ogtaha, oo ii xidhan.
Anigu horta faadu waa nin weyn baa lacag soo jireena. Maalinta waxaan ku war hooy ka joog, war adduunka maleeshiyaad beeleed la iskama celin karo. Halkaasaa qoryo lala orday, baabuur baa lala orday, waa lagala waday. Sagaal gaari baa lagu kaxaystay meesha oo jiibtii ugu khatarsanayd oo 105 tahayd ku jirto, oo PTN ku jiraan, oo sakaawayaal ku jiraan, oo qoryaha yar meel walba dayab cagadhudhuun baa loo geeyey. Hadda cagadhudhuun oo hub haysta la seexan kara habeen Ceerigaabo. War nimanku beelooda iska jooga, iyagaasaa isku galay. Anagu waxaan soo yara garabay.
Dooda maxay u caytamaane wasmiyo bilaayo reerkuuga
Way reer magaal bay saraayeen. Anagu reer magaal baa nahay, waa soo jabnay adduunka, dhowr qaaradood baa marnay.
War qof Dhulbahanta reer magaal ma jira, waa jaahiliin oo wax ma bartaan, qorigun bay yaqaanaan. Tacalin ba waxay lahayn ilaahay u naxariisto odaygii dhintay ee muxuu ahaa, Cali Galay. Waa jaahiliin.
Anigu dhulbaanta runtaa u sheega, dagaal ka dambeeya Gooja Cadda ay faa'iideen male. Muqdharkay waa ogeyd, 60 baa wada dhintay, laba taliya ku jiraan. Jangeed waa ogeyd, Cabdiqani Sulub baa ku dhintay. Xaggan waa ogeyd, taliyayaal iyo baabuur baa la isku kaxay. Weli markaa lagama iska daaya.
Taliyayaal Inantiirayda Solomadow baaba ka shan bay ka dishay.
Cabdiqani Sulub nin qaaliyo, Cabdiqani Sulub nin qaaliyo ahaa. Inba booraag sidoo kale dhintay, laba taliya.
Makii Maraykanka ka soo cararay?
Maya, taliya ina Sulub waa ku-xigeenkii Cabdimadoobe, Allah u naxariisto.
Xigeenka Cabdimadoobe, wiilka odhan jiray Muuse rag iyo hub baa noo keeni maysa.
Dee waa ka inanteedi dishay, afcas baa qorigiisii haysatay iyo saacadiisii iyo telefoon.
Maya, kaas waa taliya Jaamac, taliya Jaamac bay sheegaysaa, Jaamac wiilkii Maraykanka kusoo bartay.
Maca saacadiisii bay xidhan.
Taliya Jaamac, taliya Jaamac baa la yahaa sugan, taliya Jaamac waa dhintay sugan.
War taliya ku-xigeenka xitaa booliska ee Laascaanood hadda waa dhaawac, dheeg buu balaaliska iyo ayaantii ku dhaawac, rajo male hadda.
Cabdimadoobe waa kii ku dhaawacmay bilo dhan maqnaa. War ummadan Ilaahay ha kala qaboojiya. Annaku horta dhiig kuma faanayno, wax lagu faano. Anigu waxaan ka qajilaa un markay yidhahaan
Taliya Xijaar sooma dhiman? Taliya Xijaar mee? Taliya ciidanka Soomaaliya, taliya booliska Soomaaliya.
Anigu inaadeer waxaan qajilaa markay yidhahaan Gooja Caddaan idinka saarnay. Gooja Cadda yaa lahaa?
Dhintay wallahi dhaweyd maba arag.
Waar wuu dhintay odaygaas iyo way qariyaan.
Taliya Xijaar waa xijaabtay mar hore.
Haa, war meesha waa lagu go'ay. Ilaa laba nin oo kalena waa sumayseen oo ninkii wariyaha ee khatarta Libiya kaga daba tagtay baayatiin wallahi.
Anigu hay reerku waxaan kala yaabay iyagoo baay bay qarsadaan.
Cabdifataax Libiya kaga daba tagteen, xaaraan baa tiina.
Ma kii la suneeyey Liibiya joogay?
Haa, ninkaas habeenkii ka soo haray waa dadkii kale.
Oo yaa suneeyey? Oo yaa suneeyey dee?
Oo yarkii Faysal la qabsadayna waa suu isagoo layla watay iska yimi.
Ba ka qaalisan baa xiran. Warar dhulbaata inta caqli male laba dadka caqliga saaxiibka oo ah. War meesha liga qaalisan baa xiran, war ragga qaalisan baa xiran, nimanaa culamo taliyaalaha xiran, taliyihii doorka xiran, xildhibaanaa naga xiran, taliya. War dadka caqli male biya. War waxaan yaa la isugu sheekay calal Allah ya guriga.
Inama 25 jiraan curan baa xidhan, qaar 30 jiraa.
Nimankan xiran oo nimankan.
Aan isfahano, Faysal waa nin boqolkii wax yaru jira oo dhiigkar qaba oo sonkor qaba oo waqtigiisa kusoo raaxaysta.
Maya, cilada jidhaa waxay tahay nimankaan saraakiil weeye Laascaanood. Maya, nimanka Laascaanood ku xidhan waa niman wada waaweyn. Caawa hadday naftu weeyaan laga qori maayo dee darale u dhintay.
Inaad adigu
Anigu waxaan qabaa in la isku sii daayo waxba.
Masaajidka weyn ee ku yaala Laascaanood ugu weyn magaca qoran, ninka magaciisa qoraya ii sheeg.
Cali Baraa ku qoran, Jaamac Siyaad baa ku qortay.
Cali Baraa ku qoran oo ka waran masaajidka ugu weyn ee ku tukadaan Cali Baraa ugu qoran.
Jaamac Siyaad baa ku qortay.
Ciidanka xoogga taliya caaga bari baa bulle magaca Cali Bare fadhiya Daawud.
Berigay qoladan jacsiada ahayd ayay ugu qoreen magaca.
Horta faado, dadku waa kala godobsan yihiin. Anigu xaggan saa u fiiriyey, Laascaanood baa saa u fiiriyey, meesha la yidhahda Gabiley iyo Berbere. Horta Soomaaliyaan iniga sheekaynay. Dadkan horta caqliga u saaxiibkaa, Soomaaliya waxay rabtaa waa meel kale ma rabto, Cayna baysan rabin, Laascaanood baysan rabin, meel kale. Soomaaliya meesha dantu uga jidho waa dekedaa Geeska Afrika weyna Berbera. Dekedaa ninkii Sabaroon baa la u tegey Soomaaliya, dekedaa ma wataan maya, dekadaasay rabtaan moogta. Laakiinse qof tuulo la ordayay ciro qaabili maysa, cina ma rabto. Runtaan rabaa in la isu sheego moogta.
Soomaaliya runtaa laysu sheego, Somaliland oo dhan beesha dhaxay rabtaa iyo meeshay haystaan, cid kale ma rabto.
Labada hadday helaan waa macsalaam, laakiinse meel kale wallahi ma rabto.
Waaye Berberihii Hargeysa yaalayso beesha dhexa male. Indha indhaa sheegay, wuxuu war cidiina ma rabta, inaka beesha dhexaa la rabaa, wax haysataa ayna wareerinin.
Hadday Adeer, Isaaq horta dadka beesha dhexe ku sheegaa la yahay. Isaaq waxay degan yihiin meeshaan laga Sanaag laga soo bilaabo ilaa iyo Wajaale, dee beel dhexe ma noqonaya marka ka koona ka koona wey.
Aqoonoo ku odhanaya reer Xamarkii bay waxay ka dhaadhiciyeen, waxay degan yihiin Burciyo, Hargeysiyo Boqosay banayaan laba magaalada leedin ilaa iyo laga bilaabo bari halka ugu dambaysa ilaa iyo baan ku yidhi kininka shanaad iyo Isaaq degan yihiin.
Afkiisa caanagal ha lagu qabto Naliya Axmed Garaad, Axmed Garaad.
Anigu xafiisyada Soomaaliya waa kasoo shaqeeyay, sirdoonka Soomaaliya waa la soo shaqeeyay, dhowr meelood ay ku shirayaan baa arkay laba istaraatiijiyadda
Waa kaa qadnay, soo dhawow.
Wandhow haye, ku socda.
Ninka Dhulbahanta wallahi waa qosol meelo kulaha. Taliyii guutada 26aad baanu ka tagnay, taliyii hay'adda CID.
Sugay, suga, awowgay ma jooga? Axmed ma jooga?
Axmedkee?
Ninka meesha leh.
Habar Gidir baa iyagu ah.
Ah, awowgay baan doonaya, ma jooga meesha? Maalin walba anigu halkaas hoosta fadhiyaa, lacaayaa loo tirinaya.
Waa ta wala.
Wareedhe, inanta awowgeed waa kee?
Odaygan Habar Gidir ee laandheeraha.
Wartooday maha awowgay, waa nin yar.
Adaa dadka.
Axmed, Axmed.
Soomaali bay.
Aa, ma Soomaali baa Axmed la yidhahdaa?
Ha, oo abwaankow ma istaqaanin miyaa ninka magaciisa ma
Waan anigu Soomaali bay baan.
Wallahi mee magaciisa caadiga ma aqanin.
Oo saaxiib baaba tina simaanad waa aqoon.
Maya wallahi dee magac isbadda ma yaqaan, magacaa igu qoran unbuu yaqaanaa, annaka ugu qoran un baan aqaanaa, magaraas.
Haya, inankan calanka Somaliland sitaana ma inankii dirbaa?
Haa.
Waa ku salaamayna adna inaad.
Kaa qaado.
Aniga dee awowgay halkaas hoostaan
Waa nin reer Ceergabaade oo suraa weeyaan.
Reer Cergaba suraa.
Waa nin suraa weeyaan oo reer gobolka Sanaag buu kasoo jeedaa ninkani, magaalada Badhan ayuu xildhibaana ku leeyahay oo ay degan yihiin.
Aasida habeenkii arooskii kii yaraa Cali Sikir guursanayaan, heeso cajaayib ay u qaadayeen Hargeysa arkay.
Haye.
Axmed weli Axmed Garaada caawa Dhulbahantii runta uu sheegay abwaay mid Axmed Garaada.
Haye, muxuu yidhi?
Yiri halaysla yaabay buu yiri. Taliyii guutada 26aad gacanta lagu dhigay, Sanaag baa lagaga tegey. Guutada 26aad hadda wiil suraa baa booska loo magacaabay ciidanka federaalka Soomaaliya. Oo wiilkan yar ee quruxda badan ee badhibaanka sheegan jiray markii la qabtay, ma xusuusata?
Taliyaha guutada 26aad ee Laascaanood, 26aad ee Soomaaliya mid xukumayeyba.
Haa.
Lagu qabtay.
Haye.
Lagu qabtay.
Waa kii Cergaab lagu qabtay dagaalkii Kaadi Weyne.
Maxamed Jibriil baa markaa.
Maxamed Jibriil yarkii ooyay lahaa madhibaan baa.
Maxamed Jibriil taliyaha guutada 26aad muu hayna, wuxuu ahaa taliyaha madaxtooyada ayuu ahaa Puntland.
Dowladii Farmaajo taliyaha guutada 26aad buu soo noqday. Dowladii Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa loo qaaday wadanka la yahay Uganda. Taariikhda Sablaaba soo dhegeysan.
Waan soo dhegeystay in dhowr wadan loo qaaday.
Dhowr wadan buu ka soo baxay. Waa oday waa buu la fasal yahay ninkan iyo ninkan la yidhaahdo taliya Nimcaan iyo dhowr tababar buu aaday oo dhowr.